Somaliland meesha ay fadhiyo ergadaan ka qayb galay doorkii hore muwaadin ahaa saanin walaahi oo bilaahi oo tallahi idacaddana waan xidhaya, Cirrana ma dhisayo haddaan Cadda Guda afkiisa ka odhan suldaanka guud waa halkaa. Cadda Gudaa lagu dalacsiinaya saldanadda oo madaxa la isugu qaraacaya reerka. Daroor buu tegay, uu ka yidhi anigu suldaanka guud ma ihi buu yidhi, shaqadana ma hayo. Waayo Cadda Gudayena jaambirinta microphone qaateen ayaa ina madaroo fadhiya yidhahdeen suldaankii guud ee Garxajis iyo kiree Sheekh Isxaaq. Garxajisna dee reer Sugule suldaanka guud maya, waa Guuleed, waa Daawud. Ergadii laakiin anaa garti yeesho, taydii bay noqotay. Cirhana wuu qabtay labadoodiiba. Suldaan Daawudna ka waraysta qisadan, weydiiya Liibaan dagaalka ma galay dhe, calaamadda fadhiya u taga. Anaa dagaalka ka qayb galay. Saan say u dhacaysaa, siday u dhacaysaa iyadoo saldanadii reer Sheekh Isxaaq meesha fadhido ina madar in la yidhaha waa suldaankii guud? Ciroy taa iyo caddee, ilaa maalintaa waa la baahnaayo, taydii bay noqotay. Cadde gudaa loo yeedhay, waxaa la yidhi imikaba caddee. Ina madarna maalin dambe ayaa loogu yeedhay suldaan guud iyadoo yarka la boqojinayo. Weliba ina jaambirna maalintaa kala qayb galayo, way isyar hayeen baan filaya. Iminka waa ka difaacee, shaqo wanaagsan buu hayaa. Marka Liibaan iyo Daa'uud oo wada socda mar walba ma aragteen, xataa xafladihii maalintii aanu madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweynayneen oo ninka bilayskaa salaamaynay. Waan ku ilaaliyaa qadiyadda baawarka ugu weyne xisbiga inuu yeesho intii uu fadhiyeyna dee aniga kow ka ahaa in la maamuuso, la sharfo, la ilaaliyo. Laakiin markay dowladdu dhalatay dee awooddiiba dantii baa la gaadho, waa laga guuray, waa laga guuray. Waxa lama weydiiyo, caadi baa loo baabiyo, laga guuray. Xaflad lama casuumo, meel lama tago. Ina Jaambirna wuxuu gaadhay darajo isagoo microphone daydayo oo hadda Muse Cali Faruur inta laga horreysiiyo hadasho hablii xaafadeenna, isagana microphonekii loo diido. Sax, hablaheenu inay hadlaan waa waajib, laakiin caaqil dhan oo reer waa caaqilkii reer Guuleeda in la yidhaha microphone kuma hadlaysid. Ha Rayaan maciida galaa soo dhowow.
Waan islaamaya. Waxaan horta Ku dhacday.
Walaalahay, soo dhow, soo dhow. Caaqil salaamullah.
Ta ku dhacday dee waxaa la yidhi ninkii qeyrkii loo xiray oo ninkii dhammaa ee sameeyey ee abuuray ee isku tolay laba reeroo weligood magac wada sheegan oo godob intaa leego afar jeeri iyo ka horba dee dagaal intaasoo nin oo 500 oo nin ku maqan yihiin dee isku tolay ee idhi walaalaatiin waxaan waa laydinkala dirayaa isku tolay.
Ayaa la caayaya oo nin waalan ayaaba la caayaya.
Ayaa halkii la dhigay dee aan arkaynin. Horta taa ninkii aan ku quus qaadanayn ku barano waxba ma tihid. Ninkaan quus aqoon baa naftiisa quusa. Marka inaan ka yareen maadeerkana waxaan leeyahay in adeer halkii ninkii dhammaa ee kursiga soo saaray la dhigay dee bartii lagu gowracay baad ku gowracneed adigune.
Ku soco.
Cabashadu ma fiicne, nin waxaad tahay cidagala ahe. Dee dantaada waad garanaysaa, dadka meesha fura meel walba furaheeda haya ayaa tahay. Waad waxba hasciilkaama hana cadhoonin. Dee way tan waan arkaynay inay dee dhacday kuna dhacaysa, inay ku dhacaysana waan arkaynay. War markii halkaa aad wada marteen ayaan lahayn war dadka kala barta oo ninkaad wax la wadaagi karto, ninka aad wax la wadaagi karto ayaa wax lagu darsadaa. Reer kaloo miyaa waalantii mise waa qadaarintii? Dabeeta markaa dadkani dad waxay haayeen xawilan oo aan joogin oo aan fayoobeyn bay haayeen. Ilaa dadku waxbay cabiraan, waxbay war maxaad nagu haysataa? Dhilooyin baatiin, caynka baatiin, sida baatiin. War ma dadkaasaad leedahay wax ku darsada? Wallaahi bilaahi tallaahi anigu dad waalan baan u arkay dadka, laakiin reerkeygii oo wada waashay de waa sax, indhuhu baan ka daawan, indhuhu baan ka daawan. De waa igayda ku dhacdaya iminkana waxba ha calaaline inaan ka yareen ilmaadeerkana inaade dee ninkii dhammaa ee keenay qarankaa dhan dhisay ee halkuu u maray aad ogeyd baa bartaa la dhigay oo meel aan ka istaagna aan weynay. Inta shaksiba isqabteen layidhi haddana dhammaan saqiirow kabiir caayayeen. Hadda waa ninkii shalay tolo uu waday ee u dhimanayay ayaa intaasoo qolal iyo intaasoo kamiir qaba ka sheekha
Ay gudoomiye dhaxal meel dule walaalahay.
Kooda sheekha ah haddaad weydiiso Naga ama naga dul hadli.
Wallaahi meel walba.
Kooda sheekh ah haddaad weydiisaa tiraahdi waa maxay sida ninkani, ma maxay ninkii idin ayuu ku odhanayay waa nin waalan. Hadda waa kooda sheekh ah. Marka adigu halkeed haysatay inaad kii dhammaa ee dhalay kursigan baa sida la laacay. Markaas tan iyo tu kalaba dee waa la filayay. Aad baa idiin salaamaya.
War Cabdiyo walaal, muudgal caaqil kaale, ninkan muud saar, waayo ma dadka waa lasoo qabanaya laakiin muud ma gelayaan. Ha, warba halkaasaan kasii yar jiidayaaye. Anigu xun baan cadda guda nin cadcad buu ahaa, kalarkiisi baa isbedelay sidii loo lahaa hebel raali geli maalin walba dhe maxay heeday sidaa weeyaan. Ma everyday rag ficiyaa baa la leeyahay hor istaaga, waxaad tiraahdaa gob iyo nasab baa tihiin, kursi baa la kala dhacsanaye meesha maxay heeday, maxaa leefleefka keenay riwaayadaha? Waa dadka heerkaa maraya, waa dadka maxay heeday bilaaxiniyaha ah een ku dhaca lahayn ee dekadii Berberana ku dhici waayey, eeriboodkiina maxay heeday kusoo baqday ee doonaya Hargeysa inay madaxa isku geliyaan, ee xataa nin Samaroona dekadii Berbere geen kari waaye loo yeedhiyey. Marka inaad inaga xiniya inoo yeesheen, tolkuna shalayba wiisa soo gaadhay, maantana wiisa soo gaadhayaa, soomaydaan garanin. Waxay sameeyeenna way sameeyeen, dee wixii dhacayna way dhaceen. Muhiimaddu waxa weeye arrin dambo siyaasada way inoo kala dhammaatay. Xataa iminka iska daayo inanka dhabarka ku jira dambe iyuu ku tashanin, siyaasad dambe ku darsan mayno, shaqo kuma lihin. Xaaji Cabdiwaraabaa saxnaaniyo wuxuu shalay sheegayey, uu shalay nooga digayey baa maantana dhacday, ayaa maantana dhacday, ma garateen? Tii baanu maantana iyadoo taagan oo nool oo lugaheedii leh ayaan dee isagii baaba la gowracay. Maalinkii Liibaan la gowracaana inaga layna gowracay. Maalinkii Liibaan la gowracay waa laynoo quusgooyey. Haddaba waxaa la yidhi dhargaano ka daran baa la dhadhamiyaano waalan. Inagu kursi ma guurtaa baynu haysanaa. Dadka maanta dhadhamiyey ayaa inaadan inooga baahi badan. Inagu maanta kadib ninkan siyaasaddeena ka dhex aragno baynu codkeena ku darsananaa. Hadduu 7000 ahaa iyo hadduu 600 ahaa, walaal waanu idi daynay. Aflagaadadiina, caydiina, sakhraamiintiinaad miidiyaha kusoo daynaysaan. Faysal wuu dhace, Cira waa adeerkayo, waxaad doontaan been adeerkaada xorbaadsi, ma garateen? Laakiin waxaan idin leeyahay annagu dee ragga maanta codkooda lagu soo baxay, waar ma ragga waar waa ragga maayarkii ka xishoon waayey ee intay dad lacag kusoo siiyeen yidhi 24-ka saac caaya. Waar waa ragga maanta meeluu maayarkii ka dhagax dhigi kari laaya saa xiniyaha u haysta. Walaal, xiniya annaga hanoo yeelanin, kuwii idiga guray baa jooga, doorda iska celiya. Annagu tolnimaan idigu dhisnay walaalo, ma fahanteen? Walaaltinimaan idigu dhisnay, laakiin annaga xiniyaa noo yeelataan oo nimanka yagu annaga waxa weeyaan dhamacda Daawud maxaa loo dhahaa? Waa rag rag ka tegey. Ragga ma caabudaan, ragga waxbay ka dhacsadaan. Laakiin haddii dee walaal bahlihii laydiga guray oo idan nafiidigu jirin, la runtaan idiin sheegaya walaal, waxaan u wada dhalanayna runta isku sheegnee, annaga waxba idiima qaban karno. Annaga raggayga ma bahdilaysaan.
Horta horta xukuumaddu la hadlo, iyaga waxbaa odhanina.
Muhiimaduna
Eeg, nimankan niman aynu walaalanay weeyaan.
Dee way kula socdaan.
Way ku taageereen, eeg, way ku taageereen oo ku taageeritaanka dawladinkan daawadayaasha ka ah sida Liibaan waa nin waalan iyo cayda iyo aflagaadada. Marka dee aniguna dad waalan baan ahaa, dad waalwaalana waan watay. Aniguna nin waalan baan ahaa, waaban waalaayo. Faysal baan idhi fadhiiso, diciraan dhisa. Marka way ogyihiin inaan waalanayo. Waan waalaayo dee bubaabartuu maray baan arkay. Waan waalaayo, reerku layaa ma lehe, 2000 oo wiil baa u dhintay, se haddana Cigaal laynooga horreeyey halkan inuu ka horreyn lahay. Waan waalaayo dee taariikhdaas oo dhan waan hayay. Waan waalaayo dee yar yarka ciida galaan calaamadda ugu yeedha. Markaasay cabasho muujinayaan, gaadhaba idi qaada lagu odhan doona, naga joog ninkaagan waalano. Marka habar yar isku ogtay inaan waalnaa, nin waalan baan ahaa. Haddaan miirsadayna inay xanaaqda maanta maaha markaa. Laakiin Habar Yoonis waynu la dhalanay, marka waxba odhan mayno. Laakiin xukuumadda de waa ka tashanayna iyagana. Dee maxaa markay berito ku dhaanta leeyahay Garxajisay waa adigii cunay un ku dhe, ilaa aflagaada kama dhaxayso. Way cuneen, suldaankoodaa cunay oo caaqilkoodaa cunay oo shacabkoodaa cunay oo dhallinyaradoodaa cunay oo haweenkoodaa cunay oo madaxweynahoodaa cunay oo Garxajisnimada waxa laga.